Ina bukdasnaa laga xiro, ina mataqaanaaye Ilaaha nolol haaye oo kaalmana aan helno. Waa beerahaynaa, beeraha tacbaan saarahaynaa.
Sare u kac aad u xoogan ayaa laga dareemayaa qiimaha kala duwan ee lakala siisto qudaarta suuqyada magaalada Jowhar ee caasimadda Hirshabelle. Dalagga yaanyada ayaa ugu qaalisan qaybaha hadda tanagii la siisto, sida ay sheegeen ganacsatada iibiya yaanyada qaybaheeda kala duwan. Yaanyada ayaa markii hore waxaa lagu sheegay tanageeda in la iibi jiray 150 ilaa iyo 100 shilinka Soomaaliga ah, balse hadda ay kor u dhaaftay 520,000 oo shilinka Soomaaliga ah oo lagu iibiyo suuqyada magaalada Jowhar. Taas ayayna u aaneeyeen ganacsatada qaybaheeda kala duwan in xilligan dalagyadii la beeray ay baabi'iyeen fatahaadaha webiga Shabeelle, iyagoo sheegay in dalagyada kala duwan, gaar ahaan qudaarta yaryarka ah, ay ku yaryihiin suuqyada magaalada Jowhar, taasina ay keentay sare u kaca ku yimid yaanyada, baradhada, basasha iyo sidoo kale qudaarta kale ee yaryarka ee cagaaran oo suuqyada magaalada Jowhar xilligan sare u kaca aada u baahsan laga dareemayo. Waa kuwan qaar ka mid ah dadka ka ganacsada qudaarta qaybaheeda kala duwan.
Waxaa u sabab eh marna webiga biyaha uu ku yaraanaya, marna biyaha zaa'id uu ku noqonaya. Tanaga yaanyo ebel waxaa la shubi jiray 200, 250, hadda wuxuu sii marayaa 500. Koostadoo kale waxaa la gedi jiray 10, 15, hadda wuxuu noqonayaa 25. Marba si uu qudaarta noqonaysaa. Waxa uu sabab eh webiga biyaha marna uu soo siyaadaya, marna oo maxaa eeto oo yaraa oo yaraanaya.
Tanaga yaanyada 520, 500 oo qiimihiisa maraa hadda. Hadda qiimaheeda aad u yaraa jira, 100,000 u korayn jirtay, 50,000, hadda 500-aa qofka beeraleyda laga siiyaa. Annagana markaasaan guriga sii kor raadinaynaa. Waxaa ku imaaday roobkiyo gooyo yaanyada, cayaan oo yaanyada cunaaya oo saa'id ku ah, taas darteed ayaa qaali ka dhigtay yaanyada. Sideedaba waa ku yartahay gobolka, cudurka Allah qaada karo. Midda kaleente beeraleyda inaad daawooyin maxay dhihi jireen oo taas laga tabaruco faliinka si khudaareyda, khudaarta dadka tacbo way qabala'yihiin, dhulkiyaaba lagu qabala'yahay. Marka alxamdulilah, taas ayaan leeyahay.
Halkan garab ayaan oo la soo baxay. Meeha bajaajka laga soo saarayo garabaan ku keenay. Waa u baahannahay dhaqaalahaas haddiin helayno oo awow waxagaas noo lagu taakuleeya. Waa u baahannahay ina bukdasnaa laga xiro, ina mataqaanaaye Ilaaha nolol haaye oo kaalmana aan helno. Waa beerahaynaa, beeraha tacbaan saarahaynaa, laakiin hadda bukdii intay feedan tahay wax mala saari, tacab mala saari karo, waa go'ay beertiye.
Sare u kaca qiimaha kala duwan ee qudaarta lakala siista suuqyada magaalada Jowhar ayaa waxa ay kusoo aadaysaa xilli lagu guda jiro bisha barakeysan ee Ramadaan, taasina waxa ay keentay si aada in dadka ay u isticmaalaan qudaarta noocyadeeda kala duwan suuqyada magaalada Jowhar. Shariif Suuriya Xaashi, Horn Cable TV, Jowhar.
Waxaan halkan u joognaa inaan sii casriyeyno hannaanka maamulka iyo amniga gaadiidkaaga iyadoo la adeegsanayo adeegga Ila Soco ee shirkadda Telesom. Si dhow la soco gaadiidkaaga adigoo isticmaalaya moobilkaaga gacanta iyo kombyutarkaaga. Adeegga shirkadda Telesom Ila Soco Fleet Management wuxuu leeyahay adeegyo kala duwan oo loogu talagalay in lagu wanaajiyo amniga gaadhigaaga. Real time monitoring: mar walba la soco gaadhigaaga meesha uu ku sugan yahay oo ogow inuu taagan yahay ama inuu socdo. Ogeysiiska badbaadada: haddii uu gaadhigaagu socdo, waxaad si fudud ula socon kartaa xawaaraha uu ku socdo. Adeegga casriga ah ee shirkadda Telesom Ila Soco, waxaad awood u leedahay inaad meel fog ka damiso gaadhigaaga si aad u badbaadiso baabuurkaaga. Si fudud ula soco haddii gaadhigaaga shidaalku ka yaryahay iyo wakhtigii ugu dambeeyey ee saliidda laga bedelo. Intaa waxaa kuu dheer in shirkadda Telesom ay kuugu diyaar yihiin tiim si joogta u dayactiraya wixii dhibaata iyo mashaakil ee aad la kulantay intaad adeeganayso. Si aad baabuurkaaga ugu xidhato adeegga Ila Soco, fadlan garaac lambarka gaaban ee 382 ama taleefon lambarka shaashadda ka muuqda. Taya waa.